4 sooc habeennimo ila soo kor istaageen. Ninkii oo gardaduub u xidhan iyo korkeyga soo istaajiseen, ayaa soo bax bay dheheen. Saadan godka madaxa oola soo baxay iyo war ninka toogo nayaa indhaha ku hay buu yidhi. Markaasaan xabadii lagu soo riday isagoo la dul ashahaadanaya, laba dublan u xidhan, yaan dibdib waxaan u galay godkaan madaxa u qarsaday oon u galay, hoos baan ugu dhacay. Marka sidii bay ninkii ku toogteen, korkaygu ku soo dhacay. Maxaan ku dhahaaye, xilligii xabaddu dhaawac labaad buu galo, wuu ku laba rideen. Xilliga xaatiisa dhawaaqisii danaana shaasintiisoo dhagahaygaan ku maqlayay kabtiba. Marka ani ay xabadu kolka ku dhaceen, shahaadiisiiba ani iigu dambeysay, halkii baan ku tagay. Wadaadkii xidh cidlo ay kusoo toogteen. Xidhkii markay kusoo toogteen yay waddo cidlo ay kaga yimaadeen, dib bay ugu soo noqdeen reerkii, isweer bay haddana gegsiiyeen. Marka dambe waxaa dhacday, waa la soo daayay. Aduu muddo markaan caruurtaydii iskaga xamaashay in meherada iska shiteen, qabalihii laftirkiisii aan iska joogo, yay howlgal soo baxay. Kii yimaado madaxun buu iga garaaci jiray, ma naagti unbuu lahaa, wuu indili jiray. Baa aniga iyo wadaadkayga iyo aayada intii qabaan naloo keeno la isku kaani xidhay baa nala gudbiyey oo maraacata xaggeeda naloo gudbiyey. Gabadhii kale ilma abtiga ahayn, iyadoo barti amin 6da saacan kaga tagnay, 9ka saac iyo 10ka saac meelaha markay ahayd bay tuulihii intii saa oga yarbaxeen bayna barti ku toogteen. Waa maalmaha kamid ah yaa ciidanka Liyu Boolisku nagu soo howlgal nagu soo qaaday. Reer degan baanu ahayn, wiilkii, gabadhii, aabbihii waa iswada garab deganayn. Weerar unbaa nala geliyey. Wadaadkii aabbahanaa la qabtay, anigii baa lay qabtay, wadaadkaygii baa la qabtay, aayadeedoo bahyaraa la qabtay. Maxaan ku dhahaay, wiilkanagii baa la raadiyey iyo xaaskiisii. Adoo iyagu way baxeen waddankana, say weli ooga tageen bay ooga maqan yihiinba reerka. Marka socodka u horreeyay aabbahay way toogteen. Tuulaha Cadaley baan joogno, way la baxeen ciidankii, qayb baa la baxday. Wadaadkii xidh cidlo ay kusoo toogteen. Xidhkii markay kusoo toogteen yay waddo cidlo ay kaga yimaadeen, dib bay ugu soo noqdeen reerkii, isweer bay haddana gegsiiyeen. Intii kale haddana gacanta ku dhigdhigeen. Adugu dadkii markii intaa iyagu ay tuulaha celinin ka horreeyay, dadkii baxay baa waddada qarkeeda xidh ay kaga tageen iyo meydkii xabadaha dhaceen waa la maqlayay. Ciidankii soo doomray la tegay, saaka inuu ku jirna waa la arkayay. Bartii wadaadka meydkiisii dadkii kolka hore caraabay baa ka qaaday. Hanti uu lahaa iyo dadkii uu dhalay iyo dadkii la dhashay, wax adugu ehel mooyaane. Marka aaskiisa gacanta in lagu dhigay in caartoon bay noqotay. Aaskiisa adu ummadda islaamka, shacabka reerka meesha deganaan baa aasay. Annagiiba marka dib noo qabteen halkana. Marka aniga iyo aayada iyo wadaadkaygii yaa laysku kaana xidhxidhay. Gabadh kaloo iyadana mara inaabtida, mara wiilkanaga dumaashidii oo xaafadda laga dhex qabtay. Adugu kabtii bay aada noogu jirdileen habeenkii oo dhan. Gabadha, labada gabdhood, mar aayada iyo midda dumaashada, wiilka dumaashadiia iyo odayga, labaduba way marjinayeen. Wiil ninkan coomadiisa intay duubaan bay intay ku xidhaan ay shanna xagga qabato, shanna xagga qabatay, saa u wareejinayeen. Qofku markuu indhaha caddeeyay hayl ka soo bixi waayo yay u dabcinayeen. Anu marka marjiska lama gelin, laakiin daab iyo budh iyo qori dabadiisa aada la iila dhacayay. Isku goobna waana lagu garaacahayay, waana ami fiida. Marka waagu markuu baryey, anagoo aada u dilanoo tabarba lahayn, yaa maxaan ku dhahay, aabbahayna aroortii meelaha lagu aasay oo dhimashadiisa aanan sixi karin. Wadada dadka maraya boodhka wata aan dareennay aabbahay maxaabiistii inuu ku jirin, la dilay. Saa aan ku xaqiiqsanay, aan dareenkaa aan qabnay inuu ninkii xabadihii ku dhacay maqribkii isaga ay ahaayeen. Meeshiiba marka markii 6da saaca maalimo ahayd baa aniga iyo wadaadkayga iyo aayada intii qabaan naloo keeno la isku kaani xidhay baa nala gudbiyey oo maraacata xaggeeda naloo gudbiyey. Gabadhii kale ilma abtiga ahayn, iyadoo barti amin 6da saacan kaga tagnay, 9ka saac iyo 10ka saac meelaha markay ahayd bay tuulihii intii saa oga yarbaxeen bayna barti ku toogteen. Habeenkii aabbahay la aasay, habeenkii xigay iyadana la aasay. Saddexdanadii laba ninoo kale annaga reerka un loo haysto, midna wiilkii iyo islaantiisa baxsata keenan lahaa. Adeera igu quman, adeerayan adeerada iyagu way baxsadeen, waa la ceeriyey la dhashay aabbo, laakiin kuwii kale familka ahaa ah. Shantanadaasu waxayna geeyeen qabalaha Maraacatana geeyeen.
Godad yaryar bay nagu gureen. Marka goodka yararka ah adugu waa nala jir dilayey, waa laysku kana xidhayey, adugu waa naloo kala qayqaybiyey. God baa marka aniga wadaadka higa iyo wiil kale ayaan nala geliyey oo ku jiraynay 3 habeen. Anugu iska yar waanaan jilicsanaa, qof markaa yar quur yar baan iska ahaa, waan iska awood daraa. Mid kale aabbahay iyo xaaladiisa iyo waxa iyo dilmihii iyo wixii baa igu jiray oo qof markaa awood haysa maana ahayn. Waxaan sameeyey marka 3 habeen markuu ila joogay, dee qof laga korayo lala joogo oo ama biyaha afka laga saarayo ama wax lagu dayayaan ahaa. 3 habeen markaan joogo ee habeenkii saddexaad baa laygala baxay, nin kalena layga saaray, wadaadkayga laygala baxay. Way la tageen amin maqriba, waxay la galeen xarada. Xarada way kusoo jirdileen isagoo oon nooleyn oo naf qumanba ku jirin. 4 saac habeenimaa awoodba afka layga saaraya, qoriba afka igaga jira oo saa ninbaa dabada soo haysa dhaqaajin le. 4 saac habeennimo ila soo kor istaageen, ninkii oo gardaduub u xidhan iyo korkeyga soo istaajiseen, ayaa soo bax bay dheheen. Saadan godka madaxa oo la soo baxay war ninka toogo nayaa indhaha ku hay buu yidhi. Markaasaan xabadii lagu soo riday isagoo la dul ashahaadanayo laba dublan u xidhan yaan dibdib waxaan u galay godkaan madaxa u qarsaday oon u galay, hoos baan ugu dhacay. Marka sidii bay ninkii ku toogteen, korkaygu ku soo dhacay. Maxaan ku dhahaaye, xilligii xabaddu dhaawac labaad buu galo, wuu ku laba rideen. Xilliga xaatiisa dhawaaqiisii danaana shaysintiisoo dhagahaygaan ku maqlayay kabtiba. Marka ani xabadu kolka ku dhaceen shahaadiisiiba ani iigu dambeysay, halkii baan ku tagay. Ama waa soo beri ah yaan yar dareemay oo dareen dareemay, waan soo baxay. Ma soo bixinay, gebigii baan madaxiisan ooda ku qaaday, yar waa beri ahayd baan qooraansaday, isagoo laba dublihii u xidhan oo koryeera dhiiggiisiina gebiga qarkiisa soo gaadhay baan arkay. Tawxiidka iska qabsaday, waxaan qadar Rabbi keenay taan arkay. Aayar baan iskaga duuduubay meeshaydii anoo keliya igu jirin, gowsaha shanqadha waxa iga soo baxay haddaan kabtii godka iskaga dhacay, dib iskaga noqday. Waa min 2 saac oo maalinimo ah oo 4 saac oo habeenimo la dilay, 2 saac oo maalinimo yay maxaabiista, macnihii dadkii shacabka ahaa ee cuntada noo keenayay baa soo baxay kor. Kolkay cuntadii kabtii laga qaaday, ninkii oo yaalla cuntadii bay daadiyeen, way iska noqdeen, qayladay geeyeen. Dadkii baa yidhi marka meydkan aan xalay fiidka xabadiisa ku dhacan maqayna aanu aasno, qaatay dheheen. Marka ninkiina sidiiba isagoo hantadtiisa iyo arxankiisa ayaa haddana ehelkaas ku aasay. Halkii markaan joogo ani maqnaadayoo wixii baan iska noqday. Cuntadii la keenayo wixii oo sidii aad dib loo celinayay. Waxaa la yidhi gabadhii dadka cuntada geenaya cunto ma cuntood weel waardug soo lalmiyaa, maba kacaba, waa la qaadaa, waa la celiyaa, waa la qaadaa, waa la celiyaa. Cuntadii way joojiyeen. Waxaa la yidhi waardigii baa markuu yidhi aan meydba meesha yaallay, cuntada la keena waanu dhiga waana ka qaadaaye, ama aasoo si ragga u aasa ama anna waxaanu ilaalino ma hayno iyo ku waardaayeen. Way ii yimaadeen anoo godkii ku jira bay isoo bixiyeen, meel yar hawaloo waaba i dhigeen. Marka i dhigeen, qof markaa miyuhu ka tagsan yahay dareen waan qabaa, laakiin dilmadii iyo awood la-aan iyo waxbaa isugu kay darmado, qof dhaqdhaqaaq laho xubnaha iyo gacmaha ama kici kara miyi in la ay qaada mooyaane. Waxay igu caano ay afka iga saarsaareen. Marka ahaa hadasho waxa sheegtun bay leeyihiinoo noole nolol marka lama rabaan. Caanihii waxaa kaluu ka dareeray oo jidiinkaygiiba de qarniganba waxuma dhadhaminin. Marka waaba is jebin waaye. Faleen bay soo qaadeen, way igu xidheen. Faleenbadii markay igu xidheen baan xubnahayga dareenkii awoodaydii yaan yar dareemay. Markaan yar dareemay bay ila baxeen habeennimo. Waa xilligii wadaadkaaga tooganay, waa 4 saaca habeennimo, ama wax sheeg ama aan kugu dhufanay. Halkaasi qori igaga fureen, mid aan halkaa qoriga igaga furay. Xabaddu markayna igu dhacday iyo in kale xaggan aan taabanayaa in igu dhacday baan moodaya, uu shanfo unbuu marka igu siinayaa. Anigu waxaan idhi hadal lama hadli karo, jawaabna ma celin karo, waxna ma sheegay. Anu labadii nin raggii adlayseen waxay dadka adlaysaan ahaayeen unbaaban ahay, dad shacaboodna gumaadeen unbaan hayne, inaad idila baan ku yidhi, nolol adduun ma dhowrayaan ku idhi. Haye, saacadda ha kuu buuxsanto. Godku igu soceen 4 saac haddana, mar 3 saac bay bixiyeen, 4 saac haddana sidoo kale iyo qori igu camgiyeen, haddana way iska kasoo celiyeen. Iyagoon baa i xambaaranaya, meelay dhiganaya, i keenaya. Meeshii markaan sidii ku ahaa ee ku jiray meel iyo waabka ahaa yaa waxay sameeyeen.
Waxay meydka wuxuu yeelay 4 saac habeenimay dileen, 2 saac oo subaxnimona waa laga qaaday. Marka ninka marka gacanta le, anugu markii dambe ninkaaga anaa gacanteeda ku dilay, laakiin maraajaaga saxiixaya toogashada wuxuu ahaa ee joogay ina dhahaya anaa gacanteyda ku dilay. Guduudana ree qabdaha ku yaqaanaan, gabdhaha aada u dili jiray, dadkeeba rag iyo naagaba, xitaa ragga wuu tumi jiray kaasu. May, rag basaa ku jiray, wax dumar ana maalinkii waxaa nala harsan jiray odaygayga mooyaan laba wiil oo kale. Isku meel baan ku jiray, afar anoo dumar oo keliya ku ahaa. Gabdhihii kale dad kale meel bay iga geeyeen. Habeenkii marka wiilasha kale meel bay seexan jireen, laakiin saddexda habeenay weedkayga unbaa ku barinay. Marka meeshii bay marka dhacdadaasu saasay ahayd, halkaasi igu gaadhay. Meeshii aduu muddo bilaan iskaga jiray, waxa idildilaan ay dhahaan wax sheeg. Markii dambe way iska kaydaayeen, mayna idili jirin. War tan maxaan ka dilaynaa, tan shanta ilmoodna haysata, aabaheedii awowey hanti baa taallay. Meerka wadaadku bakhaar buu haystay, bakhaarkii uu haystayna raashinka jilmada waa la rartay, wixii yaalay iyo wixii wax looga tegay reerkii ma jiro, hantigii saasay u maraduugeen. 2010-kay ahayd halkaas. Marka dambe waxaa dhacday waa la soo daayay. Aduu muddo markaan caruurtaydii iskaga xamaashay in meherada iska shiteen, qabalihii laftirkiisii aan iska joogo, yay howlgal soo baxay. Kii yimaado madaxun buu iga garaaci jiray, ma naagti unbuu lahaa, wuu idili jiray. Markii dambaa lay qabtay, gaari baa qabaal baa lay soo saaray, xukun qabdaha baa xukun aan jirin baa laygu dhuftay, jeelwaadeen baa marka la ii diray. Jeelwaadeenkii marka la ii diray silac iyo iqaab buu iska lahaa oo ka sheekayn mayno, waa tan laga wada sheekaynayo dhacdo. Laakiin ani markaa dilmo wax iga soo gaadhay ma jirin, iqaaba iga soo gaadhay ad adag oo guri cidlo ah oo wixii ay suuliya igu soo xidheen way jiraan, laakiin jirdil dab baa igu soo gaadhay oo dab baa saas oo kale meel koronto ka kacday yaa dadkii ku jira waanu yaa badnaynoo isku kacay. Gargaryo ma garanaya markaa caruur wax aduu lagu waxwaxeynaya meel yaalay miyaa leela yaa gargaryaasha marka qaarka dambe aan salka saaro barbarkanaan ka gubtay waagaana jeelka. Marka dhacdooyin noocaas soo maray, guri adeerkay leeyahay intii saaca waagaa la isugu aruuriyey oo caruurtii laga bixiyey, qoftii laba diblo loo soo qabto naloogu keenay qabalaha aan ku xidhnayn oo laisku raaciyey baa dab dusha laga geliyey. Marka aduu dhacdooyin noocyaha iska fara badan iyo dhibaatooyinkaas waan soo marmaray, mana sii kala qaadqaadi karo. De haddaan eega mid walba aan gees ooga sheekeeyo way iska fara badan tahay, waqtiguna iska gaaban yahay.
Tuulada waa la gubay soo ma ahayn waqtigaas mise waa waqti ka dambeysay?
Marka isku waaga weeyaan, waa adeerka gurigiisii markana la qabanayo.
Ma hal guri baa la gubay mise waxaa la gubay?
May, hal guri Ahra Cadaley waa la gubay oo door kale iyadana meel heerku deganaa dhowr aqaloo kale laga gubay baa jira, laakiin anu dhacdada laftirkeeda iyo weeyaan kan adeerkay aqalkiisu keligii buu ahaa, isna way eryadeenoo qori bay barsac ku eryanayeen, Ilaahay baa bixiyey. Aqalkiisii oo qoftii intay u yimaadeen oo carruurtii dhankaa loo bixiyey, qoftii la jeebeeyey oo lala raaciyey baa aqalkii laysku raaciyey, alaabtii wixii macajeergaamihii dhaankii baa bartii lagu ololiyey, carruurtii oo taagtaagan in beerayna kor deganaayen oo reer miyi ahoo dee in asalaa hortooda kor deganayd bay ahayd.
Laakiin waqtiga Cadaley la gubay ma xilligaa ka hor baa mise waa kadib?
Wallaahi waqtigaa Cadaley isku waqtigee ahayd, isku waqtigee ahayd, laakiin beliyo waa u dhexaysay. Dhacdooyin badan baa Cadaley dad kale islaan xaamilaa, wiil kaloo isna reerka waa lagu dilay, dad badan dhacdooyin badan baa saa loogu geystay, laakiin aanu inta dhiiga ka hadlayo waa intaydan marka anu taacadda aan ogaaw nala qabtay. Intan kale dhacdada Cadaleyna way jirtaa, aqalo lagu gubay meel baa jirta, gabadh xaamilaa wiil kaleeto isna la dilay baa jirta oo saa aqalkii inta looga bixiya lagu toogtay. Marka waxaa noo kala dhexeeyey aduu sanad baan umayna, 2 sanad ma wada dhannaynba inta gabadha iyo wiilkaa isku mar meesha lagu dilay. Marka aduu intaan eega ka hadlay guriga gubitaanku wuxuu la socday saddexda ruuxii la laayay iyo hawshan annaga markaa nagu la socday. Meesha caqka lagu duway waa Owbeled, waa Cadaley hoosteeda.
Uun Cadaley agagaarkeeda